Mar horan sameey, mar horan sameey, ani mar horan sameey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa madaxada hoos.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Khayrta waxaad le walaalahay qaaliga, soo dhawaad channelka, waa channelka wanaagsan. Dhada like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan haynaa ninkii uu ahay adiga daroobistaha uu weyn ahay oo adiga guryihii wiil dadkii adiga asiga awoowo u ahay adiga ay soo saareen lacaga ina baan caadi ahayn. Ninkaas aad u jeedaan wuxuu ahaay nin adiga tuunimada ka gaaray bilyamaad lacaga. Okay, ninkaas adiga soo kule wuxuu ku dhashay adiga Colombia inay tahay ayaan umalaynayaa. Ninkaas qisadiis ayaan rabaa maanta inaan nila wadaago, idinkan aad ila dhegaysataan. Okay, ninkaas iyo sheekadiis ayaan rabaa hadda inaan guda galno. Okay.
Pablo Escobar oo ahaa ninkii ay dunidu u taqaanay boqorka daroogada, waxaa lacagtii u qarsoonayd ee aan la ogeyn lagu qiyaasay in ka badan 500 oo bilyan oo dollar. Waxaase lacagtaas cadadka intaas leeg leh markii dambe la helay lacag 18 milyan gaaraysa, sida uu sheegay wiil uu adeeru yahay Pablo Escobar oo asagu helay lacagtaas oo bac ku jirta oo gaaraysa 18 milyan oo dollar, taasoo gidaar lagu qariyey mid ka mid ah guryihii adeerkii Pablo Escobar. Inankan uu Pablo Escobar adeerka uu ahaa ayaa u sheegay warbaahinta Colombia inay tani ahayd markii ugu horreysay ee uu lacag ka dhex helo guryihii iyo goobihii gabaadka uu ahaa adeerkiis, halkaas oo uu ku kaydin jiray hantidiisa isagoo ka qarinaya laamaha ammaanku inaysan ogaan. Waxaa kale uu sheegay in xilligaas uu halkaas ka helay qalin dahab ah, teleefono satellite-ka ku shaqeeya, makiinada teebka ah ee wax lagu qoro iyo cajilada duuban. Wuxuuna Escobar taariikhda ka galay oo uu noqday mid ka mid ah raggii ugu caansanaa ee ka ganacsan jiray daroogada, siiba maandooriyaha loo yaqaano kokaynta. Bartamihii 70-meeyadii ayayna ahayd xilligii uu soo bilaabay shaqada, kadib markii uu magaalada Medellin Cartel uu ka aasaasay warshad uu ugu magacdaray markii dambe Medellin Cartel, taasoo noqotay warshadii ugu weyneed ee soo saarto daroogada kokaynta. Waxayna warshadaasi lahayd beer weyn oo lagu beero kokaynta oo ilaa iyo wakhtigan faa'iidada ay sanadkiiba soo saarto lagu qiyaasay 20 bilyan oo dollar. Waxaana xilligaasi Pablo ganacsigan ku weheliyey oo kula jiray rag xigta.
Okay, waad maqashaan. Horta ninkaas nin ina baan caadi ahayn waa adiga. Barnaamijkaasna wuxuu bilaabay 70-meydii meelahaas ayuu bilaabay. Okay, taas meesha ayaan ugu gudbaynaa. Horta waxaad ogaataa dilal waxaa jiro oo sida kam ah qofka ugu dhufto, qofkii aad sida kam ah aad ugu dhufatay, micnaha adiga qofkan dil adoon isdhihin oo micnaha gacantaada ay gaartay, oo adiga markii gacantaada ay gaarto qofkii sabab aad u noqon karto. Okay, dilka barnaamij noocaas ayaan hayaa ay qaababka ay u dhacayaan ilaa iyo adiga qof walbo markii adiga dilka uu geysta ka bacdi dhibaatada iyo si gadaal ay kala xumaa haysaa. Okay, kaas ayaan rabaa inaad ila aragtaan sen.
Maxkamaddana la soo xaadiriyey wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay xukunka lagu ridi doono, sidoo kalena dembiga uu galay uu qirsan yahay. Wuxuuna u cudur daartay haweenayda uu ka dhintay ninkii uu isagu gacantiisa ku dilay, isagoo sheegay inuu ka xun yahay maadaama uu qalbiga ka jebiyey.
To apologize to the family. Say I'm sorry for what I did, I know it was wrong. Now I'm here to take my punishment for what I did. I want to apologize to my mom and say I'm sorry for what I did. You raised me better than that. I'm sorry if I break your heart.
Milyoneerkan loogu yeero Michael Maron ayaa lagu dhawaaqay xukunkiisa oo ahaa xabsi daa'in. Kadibna labada gacmood ayuu wejiga saartay isagoo ka shallaynaya kana qoomamaynaya dhab ahaantii waxa uu sameeyey ee uu ku mutaystay xukunka noocaan ah. 8 daqiiqo kadibna wuuba dhintay oo naf baxay oo saaxadda dunida ka qarsoomay, maadaama aanu malaysanaynin ama aanu filanayn in xukun noocaana lagu ridi doono.
Waxyaala waxaad arkaysaa in baan caadi ahayn, ma fahantay? Hadda ninkan uu quustay, isagoo xabsidaan lagu xukumay ayuu isdilo toos soo baxay.
Wiilkan oo lagu magacaabo Austin ayaa lagu soo eedeeyey ama lagu tuhmay inuu dilay gabar yar oo ay dhashay gabar uu jeclaa, kadib markii uu si xun u ciqaabay una cadibay. Maxkamadda dhexdeeda garsooraha hortiisa ayuu ka soo muuqday isagoo arrintaasi ka cudur daaranaya, run ahaantiina oynaya oo sheegaya inaan u qasdin dhibaataynta gabadhaa yar. Dad badan ayaa waxay aamineen in laga khafiifin doono xukunka, balse arrintaasi fashil ayay ku soo idlaatay.
I didn't mean to kill Austin. Actually, I really didn't.
Horta gabar uu adeer u ahaa waaye, macnaha gabar uu jecel yahay ayaa dhashay. Adiga hadda wuxuu taagan yahay ani uma aana wadan, micnaha kascadna uguma dhufanay, Sabab ayaa u noqda oo keliya, laakiin looguma qafiifana. Ninkan waxaa lagu xukumay 50 sano oo xaraga. Waxyaala waxaad arkaysaa markaad aragto dhibaatada ay leeyihiin iyo qaabkii iyo qofka silaca iyo rafaadka uu galayo, waxaad u malaysaa in micnaha adiga oo sabab waxa la dhahay ayaa jiro. Okay, haba ahaata maxumo, laakiin dembiga aad gashay, micnaha qofkaan sabab u noqday, micnaha laguma cafihay, dowladdu way ku xukumaysaa. Horta waxaan leeyaaba, mataqaanaa, dilalka noocan oo kale waxay u badan yihiin adiga dalka Maraykanka badnaan. Waxaad arkaysaa ninaa nin dilay, ehe, gabaraa adiga saan samaysay, adiga oo adiga maalin walba maxkamadda way taagan tahay barnaamijka noocaas. Koley ma aqaano arrintaas, barnaamijkaas meesha ayaan u gudbi doonaa. Waxaad ogaataa wax sabab la dhahayo way jiraan, laakiin muhiimadda waxay tahay Ilaahay inaad mar walba ka magan gasho in noocaas aad aragto. Okay, hadda ninkan wuu ooyaa, caadi waaye, laakiin maxkamadda waxay taagan tahay oysiyaa iyo dhaaftiyaab wax aan kaaga kacaya male. Micnaha nin lawyer ayaa u doodaay, wuxuu taagan yahay ninkan micnaha dilka kascad uma geysan, saan ma uusa sameyn, saas darteeda ninkan waa in micnaha dembi loo qafiifiya. Laakiin maxkamadda waxa warkaas oo dhan dheg jalaq uma uusa siinin, xukunkiisa rasmiga ee ku xukuntay. Cajiib. Horta ninkan hal mid ma dhihi karnaa? Midaan dhahayn waxay tahay, maadaama adiga gabarta oo jecel yahay ay dhashay, micnaha gabarta ama uu aabe ama seer aabeeda camal ama uu ka dareemaa misle, shaki noocaasa ay gale. Okay, akhyaarteeda, barnaamijka aan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan idin leeyahay is arag dambe oo xiise leh. Adoo caafimaad qabta, noo caafimaad qabo. Walaal qaali, noo share garay si asxaab badan aan u helno. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali, soo dhawaada. Channelka waa channelkiin, waana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagtaa. Is arag dambe oo xiise leh. Adoo caafimaad qabta, anoo caafimaad qabo.